Iska joogo oo mushaariyada ii kari jiray oo maaragta Ilaah kuumsama diiday, cunuga cuntiis, caanahiis iyo wixiisa tarmuuska inta ugu shubo, oo wuxuu dhihi jiray: "Ani waa baxaa, khayraa idiin rajaynaa, koraan wax idiiga keenaa, waxaada kaleeta sii waxwaxayso." Sidiisa u ahay abbaayay. Ninkii 20 beri markaan joogaba ninkii isku dhaceenba gobolka jooga Cabdifataax Ofeer iyo jilibka igala soo daali jiray. Ninkii u dhaartay wuu iska cararay. Waasoo wuxuu imaaday: "Haddaan dhinto ninkaasaa i dilay, walaalay macaana naftoona ii keenay meyga abtigoodna intaa la
Yaa dilay? Yaa dilay marka? Ninka dilay waa kee?
Alaasimna asaa dilay oo shirqool oo kaar al-shabaabnimo uu xoqtuu dilay, ma fahanti? Ninkaasay isku dhaceen. Okay, waayahan ku dhahay, aniga waa iska joogay, gurigaan joogay. Abbaa xaaladdu way iga xumaatay, umulaan iska ah, meeshii waa fadhiyaa, asigii wax gacan kuma hayo, wuu iska baxay, tuubiyo aaday. Waxaan sameynaa ilmahayga, waxaan leeyahay subaxdii: "Waryaa, alaabtii oo dhaqanoo biishii ku jirtaan la gediya, dhaqa alaabta, dhaqa." Ayagoo wax aana wasaq aysa ahayn, intaas dabkaa ka dansan yaa lagu dhihi, ma fahanti? Biyahan dabka saaraa, biyaha markaan dabka saaro waa kululeynayaa. Wax riinji iyo cusbo waxaan ahayn guriga iima yaalaan, ma fahantee? Biyihii markaan dabka saaro waa kululeynayaa, riinjigan ku shubayaa. Riinjiga markaan ku shubo waa qaboojinayaa. Markaan qaboojiyo oo qabow noqdo aan cunuga afka ugu shubo. Markaasuu calooshii ka qabto, wuu shubmay cunugii, shuban oo bilaabay. Shaaha riinjiga waa lagu shubmaa, ma fahanti abaayay? Markaas
Anna walaal marka anna waxaan moodaya in caloosha uu qabjiyo.
Duurkii maya, calool ma xanuunayso. Duurkii aan oo cashadii aan gaajo isla celi waa umulla aan ahay, ma fahanti? Gabadhayda roona u diraa, waxaan ku dhahay: "Ore ayay Ruqiyo u tagay, kiilo baastaa iyo sokor aan karsada ha iisoo dhiibto."
Miskiin.
Markaasay labadii dhoociloon isku daba diro, waxaa ii keenay macal qudaar iyo hilib ii wadaa ii keeneen. Qudaartii, baasadii dabka ku tuur, shaax ugu tuur. Waxaan ku dhahay wiilaan la hadla marka oon meel iskula soo kornayo yaraanteedii, xaafadahan jooga, xaafad kamid iskula soo korno, kala beer joogay. Aan wacay, waa dhinta hadda, Allah u naxariista, dagaaladii dhawaayo hadda Hiiraan ka dhaco ku dhintay. Aan dhahaa: "Boo boo, gaajaa u dhimanaya." Aan dhahaa: "Waa gaajeysana." Naa odagaadigaaba inta lagu maree, odagaadina mana soo weerarooya, adigana waa gaajeysana, maana soo bela kugu dhacdo yiri, oo balaayo waxaa kaa dhashay, ma annaga ma ilmo geed jiniyaa korinaynaa u dhaha, ma fahanti? Saasoo i dhaha. War ani anaa walaashaa baahana waxisiiyaan ku dhahno, ninkaas kuma soo
Alla walaal, xaasidsana.
Anaa ku soo wacdaan dhahaa, walaashaa ahay, aniga waxisiiyaan ku dhaha, ninkaas kuma soo wacane, anaa gaajeysanoo walaashaa ah. Markaasoo taleefon intuu u diro oo u galo yiri: "Dhiyaa, maxaad ka jamhadaynaysaa naagta adigoo gaajaysanay soo wacdo?" Dhaha, ma fahanti? Inta uu soo wacay wuxuu yidhi: "Abaay, haddaa dhimanay hataa kuwaas ha wicine ee maaragtaa geeridaba Ilaaha qoro dhehe ee tan waa laga baxaa, anaa kuu maqana, lacagaan kuusoo raadina, lacag bir aan baabuur kuugu soo dhiibayaahay oo maaragtaa qolo oo aniga familigeena ah oo Ethiopia business kulahan kasoo daynsanaa, daynaa kasoo qaadanayaa, waxaas waxaa weydiisanay ma walaalo ma gaajadaydii aan u wacdo kuusoo wacaan ku dhahay." Haa, waay cabaar kadiboo markaasaa waxaa Ilaahay amarkiisa soo wacay wiil aan diris ahaa jirnayo, injineer ahaayo, guryaha dhiso, iska naxariis badnaayo, dee dadka tabaalaysan taakuley jiray. Injineer, ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haye, iyaantaa kuma arage, intee aade? Umulaan ahay aan dhahay. Injineer, dabkana waa iga dansan yahay. Aan soo dhahay: "Xaggee degan tahay?" "Suuqa balkaan degana." Ora dukaanka Cali Ciid tagow yiri, waxaa kasoo qaadataa haaf sokora, haaf buro, haaf bariisa, gasa caana iyo waxaa kasoo qaadataa hoo yiri laba dhalo fiitaa kasoo qaado. Waa bax, jag jag jag. Injineer hebel makula soo hadalay?
Maasha Allah, maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, maasha Allah.
Gaarigii gaariyaasha maaragta oo labada lugood la qabanayo, la riixa maaragta, oo dadka xamaaliyaasha ku riici jireen oo buuxo raashina soo qaatay.
Gaari gacan.
Haa, raashinkii waa soo qaatay. Haddana iidaankii intee ka keenaa waay marka haddana raashinkii waa soo qaatay, iidaankii aawe? Xag Ilaaha laga keenaa. Gabadhiyaa subaxdii waxaan u diray ayeydii, waxaan dhahay: "Orod, dhaanta diriskeeda qudaar ha iiga soo qaado." Markaasay ii timid ayeeyo habeenkii afaraad, intay faamiliga qaraabada la hadashay, wax isku soo kay dardareen, baatiyaal iyo wax ayagoo i wada. Gabadhii waa ku ceebaysana, waana umushay, mana u tegin. Ilmihiina dhowr jeer ay ii yimaadeen, dabkana waa ka darsanya. Gabadhii balaanu cararna aan u tagna. Markaas waxay ii keeneen ayagana dhalo fiintaa iyo isku.
Joogay cunuga iyo waxay ii keeneen dhar iyo waxay ii keeneen. Alxamdulilah, si umushi saas markaa uga soo baxay yaa oo 45 beri aan isku ogaaday, aan intaan soo baxaa mid aan siqiino reer Shabeelle ahaa, waxaan ku yiri, "Waryaa, kabar ii sameey, kabar ii sameey." Kabar weyn oo qurux badan oo ii sameeyey. Kursiga xaafadda kasoo qaatay, jawaanaha wiilal aan isnaqiino kasoo aruursaday, suuqaan istaagay. Awalna suuqa horaa ugu jiri jiro oo laga yaqoon jirayba, oo markaa wiilkan oo isguursanayno oo meeshaan deganaa oo qudaarta ka gaday ka hor aan mar qaadoola noqday, way ii yaqiineen qaadoolayaasha, way yaqiineen. Qaadaan soo qaataan ku dhaha, bartiyaa ku riday qaadkii oo bashle oo cidibadinay. Kuwii shirkadayaa waxay dhahaaba, "Noo xaraash, annagaa biilkaada ku siinayne." Wixii harana ayagay u haraan, wixii maaragtaa gadmana ayagay u gadmeen. Anuu $10 aan ku leeyahay, ma fahamti? Abaay macaanta, waa ii kala kacdaan ku dhahay. Maalintaas wixii kadib aan ku dhahay rafaad ma arkin dee. Naagta magaalada ugu taajirsanaa noqdayo, boosaan gatayo, saddex boosoo banaanaa gatayo, baabuur noohoo shan albaab dhiiro gafur madoobaa gatayo, saasaa wada jirayo. Waxaa lay dhihi jiray, "Darawalka laba saw, darawalka laba saw, ka beer dee waddada, ka beer, ka beer, ka beer." Naagtii lugay jirtay oo bajaada mararka qaar lacagtay ku raacda u gambey jirtay, abay macaanta, ayadaaba gaari cad ku socoto, boorka saas iskaga jafaysaba. Ka sheekey.
Ma
Adduunya aabaha was alla, maxaa adduunya soo arkay yaa.
Wallahi waad soo aragtay Fariid.
Qadra waa lasoo jabay marka.
Naa karti badanaatay. Markaa goormaa ninkii dhintay? Goormaa ninkii dhintay? Goormuu xanuunsaday? Goormaa la dilay?
Daa ninkii wuxuu dhintay markaanuu baxaayo Etoobiya aadayo oo kasoo laabtay oo Beledweyne imaado kasoo tago, Muqdishoa lagu dilay, ma fahmi? Markaana suuqa ku jiro ka shaqaysano.
Horta qaadkaaga adigoo sidiisa ka iibsada, adoo qaadkaaga iibsada.
Anoo qaadkayga iibsado u dhintay, ma garata? Anoo qaadkii iibinaayana waa marka lay imaado feerka iyo jilibka laygu dalaandalaayo oo lay dilaayo, dhaawacyada ay soo gaaraan lixda qodob inta iyo lixda intaa iyo lugtayda iyo waa dhaawacyadaas markay soo gaaraan oo istaafka igu soo dalbana u dilaayo markaas waa, ma garata? Nin adeera waxaa jiro, Qadra, aabbahay la dhashay waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf Geediyaa la dhahaa, aabahayna Cabdi Cali Geediyaa la dhahaa.
Nacdal baa idinku taalla.
Isku hooyana way yihiin oo yacni aabaheed meel ku dhashay, ma fahanti? Qadro waa ninka lacagta iga qaatay.
Waa faamiliga baa.
Wuxuu iga qaatay, mataqaanaa, 17 malyan oo lacagtii kaashka aheed oo lacag Soomaaliga aheyd oo bac ku gurto, ku gurto, ku gurto, ku gurtay, oo Beledweyne xaafad ka mid oo Dhagax Jibis lahu doon ku saartay, ma fahanti?
Allah.
Waa dhiiggigii, ma fahante? Anna wuxuu yidhi, "Sharaab naya, ma hadli kartid naya." Rag baa arrintan ka wada hadlay, yiri, "Inta ka bax, ninkaad ku dilin hadduu inta marayna ma hadli kartid." Markaasaa markaan ujeeda ilinta tirrag iga dhihi jirta, ma fahanti? Ninkii hadda fiiri, mana ka bixin mana ku jirto nafta. Intaas inta ka dambaysa way qalash. Hadda maalin weligay intaasoo intaa Beledweyne joogay waa lasoo booqan jiray, waa xanuunsan yahaa la dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray, "Nafta mana kaa dhaceyso." Mar kalena qalad uu iga galayo, waa anoo cunugtaydaahu dhiib igu dilay, ma fahanti? Marka nin xunow ahaa, adeer fiican ma ahayn. Maalinkaas hataa anoo gacan u qaadi karo oo haddaan caasi ah aan dili karo oo mididaa hilibka ku jirjartay iyo ag taalo oo tubtaa xawaashkii ku tunta uu ag yaallo yaa oo qadroy oo gacan nin aniga xarish ii hayo, markaas ninkaas inuu ugu naqsado rabay, anna ma jeclayn. Markaasuu dhahay, maadaamay diido cunugtaan ka qaadanaa. Markaasuu qaad inta usoo qaaday, maaragta, oo ugu soo diray, ma fahanti?
Bal ka war.
Markaasuu, "Dhiibnaaya cunugta, dhiibnaaya cunugta." Ma dhiibaayaan ku dhaha cunugteyda, adi ma waxmaa igu siisaa, asna waxma igu siiyaa, cunugteyda waa haysana. Markaasuu wuxuu iga sii saasa intaa ugu hogto, maaragta, qadro, oo duudku wuxuu iga sii nagdhe nadhe nashdhe nigdhe nigdhe, meeshay gacantiisa soo gaartay uga dilaa. Kii igu soo diraa iga fujiyaa.
Waa dhintay.
Allah dilin gacaladay cunugtayda rooti iyo maraqaan siinaya ee u siinayso ee qabtaahe, ha dilinow dhahay, ma fahanti? Asiga igu soo diraa iga fujiyey, asoo idilaya oona gacan aan u nuuxinayno, saas aan u ahay kabar.
Allah.
Nafta mana ka bixin mana ku jirto hadda. Intaas inta ka dambaysa waa qalashay.
Maxaa kaa galaa qalqalalaan dadka? Maxaa dadkan qofkii ku xumeeyey?
Intaa intii ka horeysaa nafta ku jirto, nafsigaysa haysto, nafsigaygaa haysto.
Ah, may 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 may.
Ah, nafsigaygaa haysto.
Dadkan waa dad waalan.
Ninkaas ishaydaa haysato, ma fahanti? Uqubada iga soo dadka uqubada iga galo kamid yahay, ma fahanti?
Dhacday. Inkaarta dhuusa weyne kugu dhacday dheh.
Balaaya Alla kugu rid. Ilaahay waxaan kaaga baryaa jaxiimo Alla ku geeyo. Jirkaada Ilaahay cadaabta u qaybi, Ilaahay cadaabta u qaybi. Caqdarra igu dishe.
Rooba ii da-aayo maanta, addoon Ilaahay aan samada way furantahay. Ilaahayo Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Maxamed Dheere adduunka intuu iiga gooyo, Rabbiyow Raxmaano, intaan way ku yar tahay, in ka badan.